Magaalada Naascaanood waxaan anigu leeyahay warnimo yahow nabaddaa qaato, nabaddaa qaata baan idin leeyahay. Waxaa u qaadataan saddex arrimood oo anagu hore aan u sheegay ayaa maanta weli taagan. Mid weeyaane halkaa Dhulbahanta saddex qaybood buu u qaybsany. Qaybi waa Somaliland asala, qaybina waa beyno wa beyna oo dhannaba maaha sida wararkana loogu keenay. Qaybina waa cadowgaa soo duulay ee argagixisada soo kaxeeya ee magaalada soo galay. War waxaan idin leeyahay Somaliland inteeda kale wanaagsan iyo reer Sool intooda wanaagsanow, nimankaa ha laga adkaado, iska saara. Iskuulladiinnii, biyihiinnii, dhaqaalihiinnii, shaqadiinnii bay baabi'iyeen. War iska qabta nimankaa oo iska dira. Waxaannu waafaqsannahay oo aannu ayadaynaa oo suurtagala khudbaddii madaxweynuhu ku yidhi dalkan ka bixi maayo ilaa cadowgaa laga saaro. Waayo waxaannu ku waafaqaynaa dal ciidankiisii jooga waxaa lagu saaraa in laga qabsaday, lagamana qabsanin. Dal halkaasina waa istiraatiijiyadii oo dalkiibaa dee laga ilaalinaya. Markaa dalaan ciidankiisii, dalaan laga ciidanaan dalkiisii laga qabsanin dee dub uga bixi kari maayo. Waxaanu leenahay ciidankaa iska saara, argagixisadaa iska saara. Markaa saartana idinkuna ciidankiina kurahaa geeya, annaguna kaayagu xeryihiisa dub ha ugu noqdo. Magaaladaasoo iska bannaan nabadgelyaha laga baadi doono. Garaadadiinna, suldaamadayada kale ee Somaliland iyo boqorradu halkaa ha isugu yimaadaano, dabeedna nabadda halkaa ha laga baadi doono. Intaa waxaan uga gudbayaa saddex qodob oo aan haru urin bay arrintu ku xidhanta, waanay inoo iman doontaa. Nabadina way dhacaysaa, raagi mayso. War waxaan idinay nabaddaa haynagu raajinin. Saddexdaa qodob waxa weeye dal damboo go'aan la heli maayo xaggaa raaca. Halkaana ciidanku istaraatijigu ilaaliyaadoo dee ka bixi maayo oo wuu fadhiyaya oo cadowgii baana soo gelaya. Sababtoo ah Tukaraq baa xeel dagaal looga soo baxo, markiiba way soo daf yidhaahdeen. Dee Laascaanood haddii looga baxna daf bayna soo odhanaya. Labadaa qodob marka la eego, halkaana magaalo gooniya ciidanka dhexdiisa kagama dhawaaqaysaan, xaggaasna dal damboo raacaya ma jiro. Somaliland bay noqotay qabashadiisii oo dub u qabsataan. Waxaynu nahay horta 16 qoys baynu nahay oo isu tegey, waa intaasaan ku soo khatimayaa. 8 qoys anaa ka soo jeeda. Dadku Shaxisxaaq bay iska yidhaahda. Waa 8 beelood oo waaweyn oo beeliba beel ka badan tahay. Waa beeshi, waa markii uu Afweyne sida warka naloogu keenay Afweyne yidhi ayaan ka soo jeedaa. War ma qaran baa mise waa qoys? Waxaa la isugu daasay reerkaa reer Shaxisxaaq inay qaran yihiin. Maalintaa markii Afweyne qaran weeye loo seexayna waa markii diyaaradaha nalagu soo kiciye la rusheeyey. Horta 8daa reer waa qaran oo waa 8 qoys oo waaweyn. Labana bari bay naga xigtaa, labana galbeed bay naga xigtaa, afar yaryar ama shanina way jirtaa oo aan Gurgure ka garanayo, oo aan Madigaan ka garanayo, oo aan Akisha ka garanayo, oo aan Layiilala ka garanayo. Anigu waxaan idin leeyahay 16kaa qoys ee Somaliland ee isu tegey reer Laascaanood oo markaa 3 meelood tihiin meel argagixiso soo kacaysay dee ma qabsan karayso. Waxaan hadalka kaga baxayaa mar haddaydan dalkii dub u qabsan karay, mar haddaan magaalo gooniya halkaa laga dhisayna, waa sidaan markii horeba idhiye, mar haddaan wax halkaa raacayaa jiro koonfur ku noqonaya, war reerkii sidaa iskuulladii u soo celisaan oo aa u dhaqantaan oo aa u dhisataan oo magaalada magaaladeedii ugu soo celisaan. Arrintaa garaadka waxaan ka leeyahay markii horena fidno oog oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali, iminkana cadho aanu ciduu u qaban la garanayn unbaa ka badato, waa fidno oogihii weeye. Hadalkuna wuxuu ku soo ururayaa kuma lihi dagaal geli maysid, kuma lihi dagaalka ma taqaanid. Dagaal haddaad gelayso intijaaha ugu horreeya waxa weeye war bilaayada laguu dhimay waa maxay, waa idin sheegta. Marka labaadna saddexdii uun baan anigu taaganahaye soo gal, markaa dagaalka soo xoogee, maxamar baad raacaysaa kuu suuragelaysa, ma halkanaad magaalo ka dhigaysaa, ma Somaliland baad dubu qabsanaysaa? Waxaan ku leeyahay dagaal waa la soo geli karaa, waa lagu dhiman karaa, waa lagu dili karaa, waxna waana dili kartaaye. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa dagaalkaad ku jirtaa garaadow intijaah ma leh. Markaa iska jooji baan ku leeyahay. Haddaan saddexdaa meelood midna la helaynin jooji. Magaalada Naascaanood waxaan anigu leeyahay warnimo yahow nabaddaa qaato, nabaddaa qaato baan idin leeyahay. Waxaa u qaadataan saddex arrimood oo anagu hore aan u sheegay ayaa maanta weli taagan. Mid weeyaane halkaa Dhulbahanta saddex qaybood buu u qaybsay. Qaybi waa Somalilan asala, qaybina waa beyno wa beyna oo dhannaba maaha sida wararkana loogu keenay. Qaybina waa cadowgaa soo duulay ee argagixisada soo kaxeeya ee magaalada soo galay. War waxaan idin leeyahay, Somalilan inteeda kale wanaagsan iyo reer Sool intooda wanaagsanow, nimankaa ha laga adkaado, iska saara. Iskuulladiinnii, biyihiinnii, dhaqaalihiinnii, shaqadiinnii bay baabi'iyeen. War iska qabta nimankaa oo iska dira. Waxaannu waafaqsannahay oo aannu ayadaynaa oo suurtagala khudbaddii madaxweynuhu ku yidhi dalkan ka bixi maayo ilaa cadowgaa laga saaro. Waayo, waxaannu ku waafaqaynaa dal ciidankiisii jooga waxaa lagu saaraa in laga qabsaday, lagamana qabsanin. Dal halkaasina waa istiraatiijiyadii oo dalkiibaa dee laga ilaalinaya. Markaa dalaan ciidankiisii dadaan laga ciidanaan dalkiisii laga qabsanin dee dub uga bixi kari maayo. Waxaanu leenahay ciidankaa iska saara, argagixisadaa iska saara. Markaa saartana idinkuna ciidankiina kurahaa geeya, annaguna kaayagu xeryihiisa dub ha ugu noqdo. Magaaladaasoo iska bannaan nabadgelyaha laga baadi doono. Garaadadiinna, suldaamadayada kale ee Somalilan iyo boqorradu halkaa ha isugu yimaadaano, dabeedna nabadda halkaa ha laga baadi doono. Intaa waxaan uga gudbayaa saddex qodob oo aan haru urin bay arrintu ku xidhanta, waanay inoo iman doontaa. Nabadina way dhacaysaa, raagi mayso. War waxaan idinaya nabaddaa haynagu raajinin. Saddexdaa qodob waxa weeye dal damboo go'aan la heli maayo xaggaa raaca. Halkaana ciidanku istaraatijigu ilaaliyaadoo dee ka bixi maayo oo wuu fadhiyaya oo cadowgii baana soo gelaya, sababtoo ah Tukaraqbaa xeel dagaal looga soo baxo, markiiba way soo daf yidhaahdeen. Dee Laascanood haddii looga baxna daf bayna soo odhanaya. Labadaa qodob marka la eego, halkaana magaalo gooniya ciidanka dhexdiisa kagama dhawaaqayso, xaggaasna dal damboo raacaya ma jiro. Somalilan bay noqotay qabashadiisii oo dub u qabsataan. Waxaynu nahay horta 16 qoys baynu nahay oo isu tegey, waa intaasaan ku soo khatimayaa. 8 qoys anaa ka soo jeeda. Dadku Shaxisxaaq bay iska yidhaahda. Waa 8 beelood oo waaweyn oo beeliba beel ka badan tahay. Waa beeshi, waa markii uu Afweyne sida warka naloogu keenay Afweyne yidhi ayaan ka soo jeedaa. War ma qaran baa mise waa qoys? Waxaa la isugu daasay reerkaa reer Shaxisxaaq inay qaran yihiin. Maalintaa markii Afweyne qaran weeye loo seexayna waa markii diyaaradaha nalagu soo kiciye la rusheeyey. Horta 8-daa reer waa qaran oo waa 8 qoys oo waaweyn. Labana bari bay naga xigtaa, labana galbeed bay naga xigtaa, afar yaryar ama shanina way jirtaa oo aan Gurgure ka garanayo, oo aan Madigaan ka garanayo, oo aan Akisha ka garanayo, oo aan Layiilala ka garanayo. Anigu waxaan idin leeyahay 16-kaa qoys ee Somalilan isu tegey reer Laascaanood oo markaa 3 meelood tihiin meel argagixiso soo kaxaysay dee ma qabsan karayso. Waxaan hadalka kaga baxayaa, mar haddaydan dalkii dub u qabsan karay, mar haddaan magaalo gooniya halkaa laga dhisayno, waa sidaan markii horeba idhiye, mar haddaan wax halkaa raacayaa jiro koonfur ku noqonaya, war reerkii sidaa iskuulladii u soo celisaan oo aa u dhaqantaan oo aa u dhisataan oo magaalada magaaladeedii ugu soo celisaan. Arrintaa garaadka waxaan ka leeyahay markii horena fidmo oog oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali, iminkana cadho aanu ciduu u qaban la garanayn unbaa ka badato, waa fidmo oogihii weeye. Hadalkuna wuxuu ku soo ururayaa, kuma lihi dagaal geli maysid, kuma lihi dagaalka ma taqaanid. Dagaal haddaad gelayso intijaaha ugu horreeya waxa weeye war bilaayada laguu dhimay waa maxay? Waa idin sheegta. Marka labaadna saddexdii un baan anigu taaganahaye, soo gal markaa dagaalka soo xoogee. Maxamar baad raacaysaa kuu suuragelaysa? Ma halkanaad magaalo ka dhigaysaa? Ma Somalilan baad dubu qabsanaysaa? Waxaan ku leeyahay dagaal waa la soo geli karaa, waa lagu dhiman karaa, waa lagu dili karaa, waxna waana dili kartaaye. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa dagaalkaad ku jirtaa garaadow intijaah ma leh. Markaa iska jooji baan ku leeyahay. Haddaan saddexdaa meelood midna la helaynin, jooji.